Lamadegaanka Canfarta oo ah dhul u qaabaysan saddex gees ahaan kuna fidsan waqooyiga Itoobiya iyo koonfurta bari ee dalka Eritrea ayaa waxaa la soo calaamadiyey inuu yahay meesha adduunka oo dhan ugu kulul sanadkani 2024-ka. Waxaa heerkulku uu dhaafay in ka badan 50 centigrade, waana kulayl galaafan kara nolosha dadka iyo xayawaankaba. Iyadoo ay sidaasi tahay ayay Canfartu la qabsadeen kulaylka heerkaasi gaadhay, waxaana lamadegaanka laga soo saaraa cusbada ugu badan. Godadka la qodayna waxaa loo yaqaanaa naartii ifka, hase yeeshee ragga ku dhaadhaca halkaasi ayaa ku jira saacado badan, iyadoo marka milixda la soo saarana kadibna lagu rara awr, awrtaasina waxay ka gudbaan lamadegaanka. Bishii Ramadaan ee sanadkani oo heerkulka kulaylku uu ka badnaa deegaanka Canfarta 47 centigrade ayaa dadkani oo ah muslimiin ay soomanaayeen. Dadka qaarna Canfarta waxay u yaqaanaan kuwii samirka badnaa. Dhulka Canfarta ayaa ah mid ka aradan horumarka uu sameynaya aadamuhu qarniyada badan, waxaana dhulkani uu yahay mid aanay waxba iska beddelin ilaa maalintii Alla uu abuuray. Carruurta Canfarta ayaa wax ku barta dhulkani kulul iyadoo aanay jirin tasiilaadka asaasiga u ah waxbarashadu. Culimmada ku takhasustay cilmiga dhulka ee geography ayaa aaminsan in deegaanka Canfarta ay ka dilaaci doonto bad kala qaybin doonto Afrika oo ka soo bilaabmi doonta beriga dalka Eritrea oo ah badda cas, hoosna ugu dhaadhici doonto koonfur ilaa dalka Tanzania kuna eeg badweynta Hindiya. Waana 50 sano kadib sida la saadaaliyey. Deegaanada Soomaalida ayaa kulaylku gaadhay labadii bilood ee ugu dambeeyey in ka yar 40 centigrade, haddana dadku waxay ka cabanayeen kulayl xaddaafa. Laakiin bal ka waran dad aad isku gobol ku nooshihiin haddii dhulkoodu uu noqday meesha ugu kulul adduunyada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.